Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno warar la xiriira wadanka Itoobiya. Si gaar ah waxaanu soo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya. Qodobada aan sida gaarka u eegi doonana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali markii ugu horeysay in muddo ah ayuu ka hadlay dagaalka ka socda waqooyiga wadankiisa. Waxaa kaleeto aan idiin soo gudbin doonaa TPLF oo iyaduna maalmihii lasoo dhaafayba warar kala duwan oo la xiriiray culayska dagaalka ku socda soo saaraysay. Waxaad moodaa hadda in culayskii ugu badnaa uu saaran yahay. Waa ay ka hadleen arrimahaasi, shacabkooda ayayna fariin u direen. Qodobka kale aan eegi doono haddii uu Rabi idmo waxa uu noqon doonaa eedeynta la xiriirta kooxda TPLF ee dowladda federaalka ay u jeediyeen. Afhayeenka kooxdaasi TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu horey u sheegay in baabuur gargaar bini-aadamtinimo u siday deegaanada Tigrayga iyo goobo kaleeto oo dadku ay ku barakaceen, kuwaasi oo dagaalada ka cararay, in dowladda federaalka diyaaradaheedu ay dukheymo culus halkaasi ka geysteen, baabuurtiina la duqeey. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa eedaas iyada ka jawaabtay. Qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaag, waadna ku mahadsantihiin aragtiyadiina kala duwan ee la xiriira waxyaabahan halkan kusoo gudbin. Dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda toddobaadkii afraada ayuu kadib markii uu dib u bilowday uu socda. Ilaa iyo hadda ma jirto waawaan iyo waxabad joojin ah oo muujinaya dagaalku inuu istaagi karo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadweynaha wadanka Itoobiya iyo qof kasta oo wadankiisa jecel loo baahan yahay in uu u diyaargaroobo, dowladda iyo dhinac kasta oo suurtagal ay tahayna uu garab ku siiyo sidii looga bixi lahaa sanadka 2015-ka, waa tirsiga taariikhda wadanka Itoobiya oo hadda bilowgiisii lagu jiro, in loo baahan yahay in dhammaan shacabweynaha wadanka Itoobiya ay u istaagaan sidii looga bixi lahaa colaadaha, dhibaatooyinka iyo qaxarka ka taagan wadankaasi, sidoo kaletana loo sameyn lahaa wax soo saar guud oo ku saabsan dhinaca beeraha iyo hantida iyo kheyraadka kala duwan ee Itoobiya ay leedahay. Wadanka Itoobiya haddii la doonayo in laga badbaadiyo dhibaatooyinka iyo weliba burburka, waxaa loo baahan yahay in tallaabada aan qaadnay la taageero, midaasi oo ah wadada lagu soo celinayo sharciga Itoobiyana ubadka cusub ay ku dhaxlayaan Itoobiya wada jirta oo cidi ayna gooni u lahayn. Dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya waa difaac ee ma aha weerar ay cid gooni ah dowladdu ku qaada. Welina waan sii wadi doonaa, ayuu yidhi. Waana mid marka la fiiriyo dhammaan, marka la fiiriyo ah dagaal dhinacyada kala duwan ee ku lugta lihi ay doonayaan in Itoobiya ay dhibaateeyaan. Waxa uu sheegayaa in ay tani noqon doonto guul taariikhi, ayna sii wadi doonaan ilaa ay guushaasi gaaraan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey kama uusan hadlaynin arinta ku saabsan dhinaca dagaalada, waxaana la arkaya isagoo goobo kala duwan oo dhinaca beeraha qabadinka ee wadankaasi uu caanka ku yahay booqanaya, laakiin aan ka hadlaynin arinta colaadaha. Dhinaca waxsoo saarka iyo waxyaabo la xiriira ayuuna mar walba ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ka hadli jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa waa ciidamada Tigrayga iyo huwanta iskaashanaysa oo Eritrea, maleeshiyaadka deegaanka Amxarada iyo sidoo kaleeto marka la fiiriyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, dhammaantood waxa aada moodaa dagaalkaasi inuu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa sii cuslaanaya ama maalinba maalinta ka dambeysa. Furimo hor leh ayaa maalin walba furmaya, dagaalkuna waa mid cirka isku sii shareeraya. Deegaanada Canfarta ayay maalmihii ugu dambeeyey culeysyada ugu badani ka jireen iyo dagaalada halkaasi ka taagna. Waxaa kaleeto oo jira in deegaanada Amxaarada xuduudda ay la leeyihiin iyo sidoo kaleeto dhinaca Eritrea intaba ay ka socdaan dagaaladu ilaa iyo haddana.
Dhinacyadu marka laga reebo guulaha ay kala sheeganayaan iyo khasaare naf iyo maalba leh oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo halkaasi ka dhashay, wax kaleeto oo waraw madax bannaan oo laga hayo ma jiro. Inta badan waxyaabaha ay warbaahintu tabinayso waa waxyaabo kooban oo laga soo xigtay dhinacyadaasi dagaalku uu u dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya hadalkiisan ayaa kusoo aadaya xilli dadka amaba dhinacyada kala duwan ee wadamada caalamku ay quus ka muujinayaan inay Itoobiya lasii hadlaan, ayna kala hadlaan arrimaha ee ku xeeran dagaaladaasi iyo sidii loo joojin lahaa. Ciidamada milatariga ah ee wadanka Itoobiya waa kuwa cirka ayaa la sheegayaa iyaguna inay weli wadaan dukhaymo culus oo lagu kaalmeynayo ama loogu gargaarayo ciidamada fantariga ee dhinaca lugta ku dagaalamaya. Kooxda TPLF ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay arinta ku saabsan dagaalka waqooyiga ka socda iyo xaaladda uu maray. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael, oo muddooyinkan hadalkiisu uusan badnayn, qoraal kooban oo bartiisa ee baraha bulshada soo dhigay ama goobaha uu ka isticmaalo ama baraha ama mareegaha uu isticmaalo, waxa uu sheegay in dadka deegaanada Tigrayga ku nool loo baahan yahay in ay u istaagaan sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen, ayna isooga difaaci lahaayeen, horeyna ugu sii wadi lahaayeen sida waxa uu ku sheegay halganka xaqa ah, kaasi oo ah buu yidhi mid nafta iyo maalka dadka Tigrayga lagu difaacay. Waxa uuna sheegay inuusan jirin halgan kaleeto oo sharci ah haddii uu halgankoodu noqon waayo mid sharci ah. Waxaa kaleeto oo uu dadka shacabka ugu yeeray in ay doonayaan in dhammaan dadka deegaanada Tigrayga qorshayaashooda iyo go'aamada ay leeyihiin iyo waxyaabihii ay horey u dejisteen la xaqiijiyo. Taasna waxa uu sheegay inaysan suuroobaynin haddii aan la iska dulqaadin heeryada cadowga kusoo duulay, oo uu sheegay in ay yihiin Asiyaas Afawarki iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Intaa haddii aan kaga gudubno, intaanan ka gudbin kooxda TPLF, toddobaadyadii lasoo dhaafay hadallada ay ku hadlayso ama ay sheegaysa dhammaan dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga oo dhoondoleela ama nimankan sida weyn ula falgala waxa ay leeyihiin calaacal iyo catow ayuu u badan yahay, halka dad kaleetana ay leeyihiin waxay rabaan dowladda in cadaadis la saare ee catow nimankani kama aha, kamana dhowo catow. Sababtuna waxay tahay meel kasta oo furimo horle laga furo oo ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea waxay halkaasi ku daabulaan ciidamo tiro badan oo u jooga deegaanada kala duwan. Marka nimankani nimanay ka dhowdahay taasi ma aha ee waxa ay arrintani ku hadlayaan ama hadalladan ay madaxweynaha deegaanka, taliyaha ciidamada iyo sidoo kaleeto afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda intuba ay sheegayaan waa hadallo diblomaasiyeysan oo lagu marin habaabinayo xaaladda guud ee xilligan ka jirta iyo marxaladda ay ku sugan yihiin amaba waxyaabaha ay maagan yihiin. Ugu dambeyntii, kooxda TPLF waxa aada ogeydeen maalintii shalayta ahayd qoraal ay soo saareen ama warbixin oo warbaahintu ay si weyn u xigatay ayaa waxay ku sheegeen in baabuur gargaar bini-aadamtinimo siday in ay duqeymo u geysteen ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Waxa ay sheegeen intaasi ay cadaynayso dhibaatooyinka kala duwan ee loo maleegayo dadka deegaanada Tigrayga iyo in dowladda federaalka Itoobiya aysan wanaagga arrintaasi rabin. Laakiin waxaa arrintaas iyada ka jawaabay oo ka hadlay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, waxayna sheegeen kadib war-saxaafadeed ay ku baahiyeen Fana Production iyo sidoo kaleeto wakaalada wararka wadanka Itoobiya ee Ethiopia News Agency ENA loo soo gaabiyo in kooxda TPLF ay dhammaan waxyaabaha ay sheegayaan yihiin kuwo waxba kama jiraan. Waxa ay ku sheegeen ama lagu yiri qoraalkaasi, kooxda TPLF waxay mar walba adeegsataa burburinta hay-adaha gargaarka iyagoo u isticmaalaya howlgallada dagaalka. Waxay sheegeen gawaarida kala duwan ee hay-adahaasi ay leeyihiin in kooxda TPLF Ay si toos ah u adeegsato, dagaalkana ugu adeegsato, midaasi oo ah khalad iyo gaf weyn oo laga galay gargaarka. Dowladda federaalkii way iska fogeysay eedeymaha kooxda TPLF. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba eedeymaha dhinacyadu ay isku eedeynayeen inay gargaarka curyaaminayaani waa u badnaa. Hay-adaha gargaarkuna waxay codsanayaan in fursad loo siiyo dadka inay gaaraan ayna adeegyo kala duwan gaarsiiyaan. Barakac aad u tiro badan ayaa jira dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, haba u badnaada dhinaca deegaanka Canfarta oo hadda furimaha dagaalada ugu culusi ka socdaan ay ka furan yihiin.